Joogtayna maxay? Adigu dumar badan baa meesha ka jooga. Ha, Ikraan Caraale, sax, Ikraan Caraale, Farxiya Fiska, tii Hebley Kubooda, maxaa la odhan jiray? Hebley Kuboodo, meelaha iyadoo la wareejin magaceed muxuu? Haddaanan saddexdaaba berri waxaa ka hadlaysaan magaalada Hargeysa ka soo saarin. Way joogtaa, way joogtaa, way joogtaa, magaalada way joogtaa. Habeen dhowtaan nin aan la hadlayay baa kamarada ku qabtay oo yidhi Heblaayo waa tan. Hotel waxay fadhiday, muxuu ahaa hoteelkii, maxaa la dhahdaa magaciisa, hoteelkii ku yaalay gabadhu haysatay, ma garanaysaa gabadha, hoteelkii gabadha Cidagale haysatay ku taallay meesha, maxaa la dhahdaa, daantaa ku yaallay, maxaa magaciisu, hoteelkaasay joogtay habeen dhow. Hawiyo, may maqlaysaa? Mar haddii baa sheekadaa bilowdeen oo aad leedihiin, ma garanaysaa, Qamar baa dilay iyo Isaaq baa dilay gabadhaas, Farxiya Fiska, Hebelay Caraale, tii kale waa u dhamaataan kuri, waa u dhamaatay, waa u dhamaataan kuri, khalaas. Ma fahamti? Laba jeero horaan badbaadiyey dumarkaas. Waa been, Hawiye may odhan saas. Waay, qof baa wuxuu igu leeyahay Hawiye saan may odhan. Waayo, ma waa ballan, waan ka oo dhegeysta horta, mee warkaa ii soo dir. Ballan weeye inaan ka saaro ballan. Adigu warkaa ii soo dira, aniga luuqa igu soo dir, macnaha halkan igu soo dir. Qof kale warkaas Mawlido anigaa ku hayo, saasay Hawiye yidhaahdeen, ii soo dir. Ha, ii soo dir. Qaar horan ka saarayna waa la ogaa. Anigii heblaayo berigii ay tagtay meesha yidhi wax show ma dhigin, saamaynteeda arki doonaan. Halkanay nicnic iyo dhaardhaar beenay ku hayaan iyagu. Mee aniga luuqa igu soo dir warka oo sax. Ay, waay, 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 kay mee iisoo idinku iisoo dira, muna iisoo dira idinku. Waay, tobigii baan ku soconaya markaa. Yo, dadka qaar baa kaa xanaajinaya moogto, saas heblaaya saa lahay, sidaasaa laydin yidhi. Anigu videogaa ma arag. Ikaade, ninkaas emtu muxuu soo diray? War waa ballan baan kuhi inaan ka saaro magaalada Hargeysaniyo. Mar haddii eg anigu macnaha inagu wax maynu dilay gabadhan Rayaan, inagu shaqo kuma lihin. Ninkaasu ma joogo Nairobi, ma joogo. Gabadhu Nairobi ay joogtaa, ka shaqaysataa. Marnaba annaga gabadh wiil bay noo haysaa. Gabadha sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Laakiin haddii dee been layska dhakada layska saarayo, waa taan ka hadlaya, waa taas taan ka hadlaya, waa taas. Markaa topiga intaasaan ku dhaafayna, maadaama ma garanaysaa imika aanan xaqiijin karayn oo dee macnaha ma ogaan karno moogtay in innaga dhakada naga saareen. Caddayna uma hayo. Caddaynta haddaa ay keentaan, ballan waxaa igu ah inaan, ma garanaysaa, gabadha la yidhaahdo Farxiya Fiska iyo Hebel Caraale iyo kuwa kale magaalada Hargeysa ka soo saaro. Okay, intaasan ku dhaafaya. Qorilugud ayaan gelayaa. Ikaadiya, arrinta Qorilugud horta ikaadi. Bool horta tuuri, ikaadi muunay, waa macnaha bool hadhow baan tuuri doonaa. Okay, waxaan haddaba idiin sheegaya, Hargeysa ma Washington baa bay soo qoraysaa haldaa? Ma inaad Washington maahe, waxa weeye waa magaalo, ma garanaysaay, xifaaltinkeeda leh. Haddii dee, ma garanaysaa, iminka haddii iminka adiga wax meel kale lagugu yeelo, adiguna magaalaad leedahay suma, adna magaalaad leedahay, adna magaalada dadka meel badan ku yeeli kartaa suma. Waa saasun. Nairobi yaa iskale? Nairobi waxaa iskale dad Sooma, waxaa iskale Kenyaan. Dad baa sheegta oo miidiye iyo sorar la ordayo kale. Waxa weeye magaalada annagaa leh. Marka anigu haddaan idhaahdo heblaayo ballan waxay uga inaan magaalada ka soo saaro, xaq baanu leeyahay. Waayo dadba Nairobi ay sheegtaan, qaar waxay sheegtaan, magaranaysaayey, Etoobiya, deegaanada xataa, magaranaysaayey, Kuukuyada iyo Jaaluwada ayay dad sheeganayaan. Mana laha, waa loo sameeyey. Kenyana waxa weeye adeer cid lagaga xoog weyn ma jirto. Waayo, maya, intaan topica ka soo noqdo, maadaama topicu aanu kaas ahayn, intaa yar waxayna geliyey, ma garanaysaa, asxaabtaa commentka soo qoraysa. Nin Facebook ay taallaabu ninkaas soo qorayaa. Okay, aniga Facebook ay wadaysa soma. Maya, arrinta doorashada waa ka hadlay. Arrinta doorashada waxba ku noqon mayno, hadalka waxba saarnaa mayno. Arrinta doorashada waa ka hadlay. War new kaadharkiini waa la iibsanayaa. Yaar, topica Rayaan bal mar kalaan ka hadli doonaa, iga daa imika, please, please and please, iga daa.
Mee marka kalaan ka hadli doonaa. Oo new kaararkii waa la iibsanaya, kaararkii waa la gadanayaa. Aad baa suuqa magaranaysaayay sheekadaas ay ugu jirtaa. Caawadan qaar baa la eryanayey. Haddii kaararka saa lagu gato, cidda aqbalaysa anugu ma aqaano. Cirana ma odhan karo waan aqbalay, Faysalna ma odhan karo waan aqbalay. Doorashadaas haddii imikaba wax la isdaba mariyo, waxaa inoo ballana buurta Gacan Libaax, buurta Singa Singaha, buurta magaraysa Naasa Hablood. Markan waa lagu kala baxaya. Cidina soo markan cidina soo kala dhex gelaysaa ma jirto. Soomaali oo dhanna way daawanaysaa barnaamijka, waayo markan waxayna daawanaya dadka oo dhan baa arrinteena la socda. Soomaali oo dhan way la socotaa. Cidaan la socon baa jirta doorashada. Inaad arkaa qodax baa iibsanaya, wara dhegeysanayo, qodax baa iibsanaya, ha soo qorini dadka eg. Macnaha annagu maadaamaan xisbiyada mucaaradka nahay, dee annagu xaafad qura wax ka sugi mayno. Dee antaa haddii maca kaadhaka lagu iibsanayo, dad noo codayn lahaa baa kaadhaka laga iibsanaya. Horta cidda waxaan iibsanaysaa waa Kulmiye, wallahi cid kale maaha. Waayo uu ogyahay inaanu magara si kale kusoo noqonayn. Sababtu u iibsanaya waa sababtaas. Marka haddii aniga markaa kaadhar la iibsaday codaynta laygaga badiyo oo doorashada magaranaysaay, allahuma salli calaa Maxamed, haddii doorashada aniga macnaha kaadhar la iibsaday laygaga badiyo, dee ma aqbalayo. Iminkaan kuu sheegay, ma aqbalayo. Isxaaq kaadharkii waa laga iibsaday. Jare ni horta kaagan calanka ogaaday sita, adiga maxaa waxaan kusoo dhex geliyay? Warkan calanka ogaaday sita horta maxaa ka galay isaga? Isxaaqan iibsadada arkad ku aragtay, Isxaaq halka ku taqaana niyow yaa waxaan idhahaa niyow aryaha Ilaahay yaqaana. Dee oo doorasho aabaheed hoostayo jareer waxaa ugu qoran hebel jareer weynaa ugu qoran. Cid walba waxay rabtaa inay doorashada Somaliland ka arrimiso. Adiga maxaa kaa galay haddii kaadhaka la iibsado? Rag baan la hadlaynaa adeere, meesha ka baxa. Annaga ha noo hadlin, ha noo hadli annaga adeer. Waxaa na hodeybo waxaas noo hadlaya jareer weynta iyo balaayo iyo huwan iyo balaayo o dhan baa ku hadlaysa. War nin ha noo hadlayna kaadi, annagii baa hadlayne, annaga ha naga hoos hadlina. Ma noo hadlaan isku nini annagu. War ha la iibsado haddii la doono, 100 jeero kale ha kusoo noqdo. Muuse Bixeen naga daaniyo, naga baxayna niyo madaxaan xanay. Waay arrintaa kawarka madaxay xanuujisay, waan ka baxay qodobkaas kaga baxay. Waa 7 sanaan halkaas soo fadhinay, suudharkii baanu tolonnay, dhaqaalaanu isgelinay, haddana kaadharkii baa la iibsanaya. Waxa wax subxaan waa mid subxaan Allah waxaan oo kale wa ciyaadan billah waxay la odhan jirtay, ciyaadan billah waxay culimadu odhan jirtay. Wey anyway, topic aan kusoo dhawaado qorlugudii xaggaa balna geey. Okay, soo qaba Sultaan may soo qaban ikadi bal ikadi. Dhowr iyo labaatankan qof ee saaran maxay ahayd? Maxay rabaan dadkan? Dhowr iyo labaatan qof oo kala saaran meesha. Waaye inaad jareer weyno may maqlaysaa? Jareer weyne ninkay ku qorantay hana taageeri annaga. Idinku waxaa samaysaan iminka waktigii taageeradu wuu soo dhammaaday. Waktigan xisbiga Kulmiye taageera dhammaantiin. Waktigan iminka xisbiga Kulmiye taageera. Huwaney may maqlaysaan? Aabbaha iyo huwantaa tayba dhakada ka cunay. Aniga xilligan hay taageerin. Muuse Baaxis sawirkiisa qaata, Muuse guuldhaha Soomaaliya, Muuse Soomaaliya ayuu magaranaysaa midaynaya dhaha. Annagii baa rabtaan inaad daaqadda nagala degtaan. War iminka waktigii runta laisu sheegi lahaa baan marayna. Naftii halkaasay maraysaa caaw, halkaasay maraysaa. Waxaa hadhay wax ka yar magaranaysa 20 saacadood. Xilligan oo kale anigu been ma sheegaba. Waxa weeye xilligan codka waxaan ka rabnaa landriska. Xilligan waa xilligii landriska loo carari jiray wey. Xilli huwan maaha. Huwana imanka waxaa liyo danaan kaa leeya ma jirto. Iga bax meesha, iga bax. Abbaha ayaa naqaa iyo dhakadaada weynba. Waxa weeye landriskaanu markaan ka rabnaa doorashada. Kuma baahnin jareerweyne ahaw, Xasan Sheekh reerkiisa ahaw, aday ku taalla. Landriskaan la hadlaynaa, landriska. We are talking from landris. Waa landrisko. Huwanay hana taageerina. Xagga Muuse kasoo wareeg. Ilmaada reer xilligan hana taageerina. Wallahi billahi, annagoo markii horeba shaambad Soomaali weynaa lana dabas.
Waxaan ka baqa ayuunbuu caawa mid iska yidhi Ciraa helaya. War madu maxaad Ciro u odhanaysaa helay? Muuse helaya haddaad doonta dhig. Waayo iminka waxaa siyaasadda Somaliland jaangoynaya oo dadka landriska oo qura dadka kaadhka haysta ayaa they have the power, the power of landris wey marka. You understand? The power of landris. Iminka jareerweynaha tawada taageersanaa baad leedahay, hooyadaa taageer baan ku hooyadaana taageer, hooyada waan ku taageersanay. Adoo jareerweynaa baad leedahay waan ku taageersanay. Sidaad i taageertaa aniga? Wali aniga sidaad i taageertaa? Raallahu hooyadaa inaad maaga, laakiin inaan maaga hooyadaa maaha, laakiin adiga hooyadaa cayu soo jeediy meeshan aad ku leeday fiifadaan haysaa. Jooji waxaan niyo xagga kala taga. Waayo Qorilugud baan ka warramaya. Raallahada, raallahada. Macnaha meye waxa weeye xilligan oo kale dadka ma garanaysa siyaasadda caqli baa la yeeshaa. Muqdisho uu ka soo baxa Muuse Biixi, calanka buluuggaa soo qaata, Muuse mideeye, Soomaali weyn hala taageero dhaha. Laakiin xaggii mucaaradka haddaa u soo yaacdaan xilligan, landrisku macnaha waxay odhanayaan niyo nimankan ay wataan waxaa baa laleeyahay, ma garata. Mee waxaan la hadlayaa anigu iminka landriskaan la hadlaya, topican landrisku ku saabsan yahay, dadka kalena ha iska dhegeystaan. Waayo marka waxaan idiin sheegayaa, war landrisko, dalkan isbeddel soo uma baahna. Waxaa nagu tiraadeen dalku isbeddel buu baahan yahay, macaaridkuu baahan yahay, Muuse wax walba ciidanka waa kasoo cararay, Muuse waa dembi qaladaad buu sameeyey. Waaye baan ku idhi, waan isu soo sharaxnay. Maanta inaa annaga magaranaysaa noo dhudhuumataan maaha. Weliba reerka Samaroon la leeyahay maalimo dhaweyto si fiican ayay noo soo dhaweeyeen, laakiin macaaridka waxaanu sheegaya, war magaaladii Boorama ha lagu noqdo niyo. Mucaaradoo may maqlaysaa? Anigu mucaaradku quraan kala hadlaya. Berri si deg dega waan wafdi loogu diraa Boorame. Wallaahi meeshaa warkaan ka hayo war aan fiicnayn baan ka helaya, war aan fiicnayn baan Boorame ka helaya. Dadkan Samaroon taa waan la yaabanay niyo niyo codka nooc may ku bixiyaan dadkan. War si walba ula hadalnay, war huunno, war huunno garhka qabanay, war huunno abees macasidii Hindida saan idhaahno. Sow dadkan kolba qofka ugu dambeeya unbay maqlayaan. Muusaa nagaga dambeeyey. Anigu Boorame shaki weyn baa ka qabaa, soo mad garan. Waxaan anigu ogahayna waan sheegaa, ma qarsado. Gobolkii Awdal mucaarado may maqlaysaa? Meeshaa waa lainooga dambeeyey, meeshaa waa lainooga dambeeyey. Right now, tomorrow ama caawa guura gala meeshaa, waa inay si deg deg u gaadhaan. Annagu garamayna wadnaha naynaydaan nahayo kulaa. Waay me waxa anigu aan la yaabay waa dad wanaagsan oo waa idinkaada wadana. Saylici baa noo yimid oo waxaa noo yimid, ma garanaysaa, ilaa madaxweyne ku-xigeenkiiba ayaa xisbiga soo galay. In Abiiba oo ay dhammaantood taageeraan baa ku jira. Ugaaskii baa soo hadlay oo yidhi saas same, mucaaradka isbeddelka u coday. Reerkana yay dhegeystaan markaa. War niyo waan la yaabanay anigu niyo, wallahi bilahi tala. Waxaan mararka qaar baan siraa, niyo talow miyaad riyoonaysaa? Are you dreaming in a daylight? Ma maalin cad baad riyoonaysaa baan siraa. Bal ugaaskoodii baa la soo hadlay, madaxweyne ku-xigeenkoodii baa yidhi isbeddelka u codeeya. Inaan Samatar baa annaga dhegdheg meeshan ma ina Samatar baa markaa, ma ninkan baa markaa. Wuxun baan maqli jiray reerkan aqoontaa biyo dhigtayoo. Wallahi anigu been idin sheegaan, waxana waa baraankii baan malaynay. Madaxweyne ku-xigeenku markaa ma baraanki ahaan buu soo galay xisbiga? Wallahi warkaan sheegay mucaarad, wallah mar kalead ogaan doontaan haddaydan caawa arrintaa aan idiin sheegayo. Anigu caawa imika ma doorashaa dhacday? Soo in la sasaxa maaha. Fasataclamuuna ma aquul wa ufawidu amri ila Allah. Waa garan doontaan buu magaranaysaa Ilaahay marar badan ku yidhi. Waxaan leeyahay, war meeshaa Boorame la leeyahay habeenada iminka madaxweyne ku-xigeenkii baa ayaa inoo yimid, waa run, wayna taageereen ugaaskii dhammaa. Aniga waxaa salaa nimankan ugaaskooday maqlayaan. Wana waxaa salaa codka gebiga meeshaas ka soo baxba mucaaradkaas kale. Maxaa mucaarada markaa?
Macaarada mar haddiiba Professor Ismaaciil Samatar la daba ordayo oo meeshii ma garanaysaayey, war waxa lagu xidhay ma garan maayo. Ma lockdown ba number baa lagu xidhaa reerka? Reerka ma nambara lagu xidhaa? Aanan ogeyn anagu. Ma number there is there a numbers? Ma numbers baa jira? One, two, three, four. Anigu shaki weyn baa ka qabaa meeshaas. Meel 2 habeen ka hor waxaas lahaa, 2 habeen ka hor waan faraxsanaa, waxas lahaa naw lagu kala baxay meesha oo u dhamaataan lahaa Muuse, laakiin comeback buu sameeyey. Comebackana cida samaysa waan garanaya. Waa odaygan Axmed Ismaaciil Samatar la leeyahay ee yidhaa PhD yaa sitaan. Wallahi ma wallahi been bay isugu sheekeenna miya? Marka ma waxaad ku dhahdaa Awdal inagaa 100% laynaga codaynaya? Ma saasaa rabtaan miya? Hadhowna afka in laga jabaa rabtaan oo hadhow marka codku soo baxo aad liiska halkaa laga arko gobolka Awdal, saasaa rabtaan miya? Anigu saddex meelood hortaan hore idinku sheegay waxbaa ka soo yar bedesheen, laakiin ilaa hadda laba meeloodba casaan baa saaran. Laba meeloodba, haddaad run doonaysaan iyo haddaad been doonaysaan, wax badan baan soo xuuraamay, meelo badan baan la hadlay. Indhahayga waa arkaysaan, ma fahmi? Indhahayga way ujeedaan soma? Meelo badan baan la hadlay. Waxa weeye gobolka Awdal ha lagu noqdo, ha lagu noqdo, ha lagu noqdo. Hadal kale ma jiro.